Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ka sugatay booxana dilan ee kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Qodobada warkaygaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulan lagaga hadlayay amniga degmooyin ka tirsan Muqdisho oo ka dhacay isla Muqdisho, banaanbax ka dhacay magaalada Boorama ay sameeyeen qaybo ka mid ah ganacsatada jaadka, haweenka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo banaanbax ka hor sameeyey halka uu ka socdo shirka maamul samaynta gobolladaasi, odayaal ka soo kala jeeda Puntland iyo Galmudug oo ka wada hadlay sidii xabad joojin looga samayn lahaa deegaanada xabaddu ka sii soconayso, xisbiga Waddani oo qaabilay siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin magac maamuus iyo miisaan ku dhexleh bulshaweynta Somaliland, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo xaalad abaareed shaaciyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana ku soo dhowaada qadara adeega bulshada.